Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Waraad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore, ninbaa waxaa laga hayey cibaadaysaan cindiga ku hayey, daniba waa igu celin ciyaarahaygii. War ayaamahan waannu ka baxnay arrimihii xisbiyada iyo ka hadalkii siyaasadda gudaha. Difaac qaran baannu ku jirnay, hawl qaran baannu wadnay, laakiin intaa waxaad mooddaa in nala gugujinayo. Maanta badin maaye, qodob yar baan ka hadlayaa oo igu kalifay inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaan dhegaystay hadal ka soo yeedhay ninka la yidhaahdo Xinif oo xambaarsanaa kelmada munaafaqade ay ku dheehan tahay, waana kelmadahan doonaya inaan ka jawaabo. Runtii shakhsiyan maan jeclaysan khilaafka Kulmiye anoo og iyo halka uu marayo, laakiin iminka wakhtiga aynu ku jirno runtii maan jeclaysan dacwadahan socda iyo isku jajawaabkan iyo arrimahan jira. Arrintaasi waxay ku wanaagsanayd in la yar hakiyo intii muddo ah labada dhinacba, laakiin waxaad mooddaa hawshaasi inay socoto. Si kasta ha ahaatee, Xinif baa maanta hadlay, qodob buu ka hadlay. Markaa waxaan u malaynayaa kelmadihii uu wuxuu ku hadlay qodob ka mida oo aan isleeyahay munaafaqad buu ula jeedaa reereed ayaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo. Waa kelmadda uu yidhi Sacad Muuse xisbiga Kulmiye u codeeyey, Sacad Muusena wixii ay doonayeen waa la siinayaa. Arrintaa waxaan u arkaa munaafaqad uu doonayo inuu Subeer Awal ku kala saaro oo iyaga dhexdooda isku dhufto. Markaa Xinif waxaan leeyahay, wax Sacad Muuse la yidhaahdaa ma jire, waxaa jira wax la yidhaahda Subeer Awal. Dadkanaad doonaysa inaad iska hor keentaa way kaa horreeyaan, Xinifow. Xisbiga Kulmiyana Subeer Awal midnimuu ku dhisay labadii jeer ee Muuse sharaxnaaba. Iminkana iyagay u taallaa ciddii ay musharax ka dhiganayaan. Laakiin waxaad adigu reera u kala guri kartaa ama aad Sacad iyo Ciise u kala guri kartaa ma jiro. Horta munaafaqaddaa inaannu kula ognahay, Xinifow, ogow. Arrin kale doonayaa inaan ka yar sheekeeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyn wadkii waa yaqaanaaye. Anigu nin weyn baan ahay, xisbiyadana xisbiyaan baan ahay, muddaan ku soo jiray ilaa yaraantaydii. Waan aqaan xisbiga guusha gaadhaya iyo xisbiga guuldaraysanaya. Berigii dhoweedee doorashadii madaxweynaha ee 2024kii ayaan qolooyin halkana oo aannu isku xisbi nahay, ama qurbaha ha joogaan ama dalkii ha joogaane, aniga way ii muuqatay in xisbiga Kulmiye doorashada laga helayo, waayo waxaa ii muuqday dabeeshu siday u socoto, jawiga waxaa ii muuqday sida xisbigii aad mooddo in la taagay oo kale. Wax badan baa ii muuqday. Marka nin baaban kula kaftaman ku idhi, "Wareedhe, war arrinta waynu aragnaa, ma qurux badnee, muxuu odayga miyaa la taagay mise bahasha sidii in Cumar Geello ku shubanaya?" Ayaan nin ku kaftannay aan isku reer Kulmiyana dee markaan ka yaabay sida wax u socdaan. Markaa nin wax ii caddaabay ahaayeen bahashu sidii u socoto, iyadoo aanu saa ognahay. Haddana ninka Xinif la yidhaahdo wuxuu ahaa ninkii weriye Heellaan u malaynaya inuu waraysanaya ku yidhi, "Ka warran doorashada 2024-ka?" Xinif wuxuu yidhi, "Doorashada 2024-ka dhacaysa waxaannu ku badin doonnaa labanlaab tii aannu ku badinay 2017kii, labanlaabkeed baannu ku badin doonnaa." Horta Xinif waa ninka caqliyadda iyo garashadaa leh ee garan waayey dabeeshu halkay u socoto. Waa raggii xisbiga Kulmiye afxumadiisa iyo aftaaggiisa iyo hadalxumadiisa looga tegey. Maantana anigu waxaan aaminsanahay anigu inaan Maxamed Kaahin uga dhowahay. Markay noqoto in Maxamed Kaahin uu wax noqdo, anaa uga dhow, sababtoo ah waxaa weeye anigu waxaan doonayaa uun Xisbigaas oo midooba, taageerayaashiisii oo midaysan inay taageer. Laakiin qaabka uu Xinif wax u wadaa, isagu iminka wuxuu isleeyahay Maxamed Kaahin waxtar, laakiin dadkii buu ka kala eraya. Iminkaba saad la socotaan, qaybo dhan oo xisbiga Kulmiya oo weliba deegaanada Gabiley u badan baa iminka waxay u socdaan xisbiga Kaah. Maxaa keenay? Niyad jab baa keenay, siyaasad xumaa keentay, tala xumaa keentay. Marka Xinif waxaan leeyahay, war tala xumadii iyo afxumadii aad Muuse la ag fadhiday ayaynu ognahay halkay Muuse dhigtay. Wallahi ina Kaahinna waxba u tarmaysid, dadka unbaad ka sii eryaysaa. Waanan ogaho habeen walba guriga Xirsi baad fadhidaayo, siyaasadda aad Kulmiye ka leedahay waanu ognahay. Waxaa lagugu yidhi de meeshan iska fadhiya, xaggana wax hawle ka socotaaye. Marka waxaa laga yaabaa, waxaan leeyahay, sidaad moodday baashu ama si kaleba isu rogtaa, waayo Cabdiraxmaan Cirro waa musharax weeye. Iminka doorashada soo socota waa musharax. Isbahaysiga hore 2024na waa baabao. Dee xaqiiqadu waxaa weeye, Habar Jeclo codka ugu badan waxay siinaysaa Kaah iyo Maxamuud Xaashi. Maanta Cabdiraxmaan Ciro garab buu u baahan yahay, laakiin garabkaasi mid unbay ku imanaysaayo. Anugu mid un baan hubaayo, reerka Subeer Awal la yidhahda ama Kulmiyo cod ha siiyaan ama ka ha siiyaane ama Waddani ha siiyaane, midda qura ay maanta wax ku goosanayaan waa ciddii guddoomiyenimada musharax guddoomiyenimada xisbiga ku wareejisa. Hadduu maanta Ciro heshiis la galo oo guddoomiyenimada ku wareejiyo, way dhisayaan. Targetka reerka horta waa halkaa weeye. Laakiin cidda lagu wareejinayo waayo waa cid ay iyagu isku raacsan yihiin, maaha cid reero kale ay wataan, maaha cid uu shakhsiyaad wataan. Marka waxaan leeyahay, war xisbigaa Kulmiye wanaaggiisa iyo midnimadiisa ma ka shaqaynaa mise talaxumadaa Xinif baynu dabada haynaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.